الحمد لله نحمده ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الإخوة، naftayda iyo naftiina insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Raacista la raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa shay aada iyo aada u wanaagsan. Suubanaha calayhi salaatu wasalaamna uu wax badan ka dardaarmay oo uu ka hadlay, wax badanna uu saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kula hadlay inay sunnadiisa raacaan. Sidaa daraaddeed in nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la raaco oo la qabsado waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, qofka muslimkaana mar waliba anfacaysa. Axaadiis dhowr ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayaan doonayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ila wadaago si aan maaragtay ugu badbaadno fi dunya waalaakhira. Fi dunya si aan ugu badbaadno oo aan u noqono dad nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay oo rumeeyey, wuxuu u sheegayna qaatay, aakhirana aan miciisa noqonno, maadaama adduunyadii aan miciisa noqonnay oo aan raacnay, aakhirana waxay keenaysaa in asagii maaragtay ku daba feelno oo atbaacdiisii dadkiisii aan noqonno. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam marna kama maarmi karno inaan sunnadiisa aan raacno oo asaga aan daba qabsanno oon ku daba dhegno oo har iyo habiinba asagaas maaragtay iftiinka noo shidan oo aan fiirsanayno asaga uu noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed saxaabiga la yidhahda Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ka warinaya, wuxuu yidhi rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa amartukum bihi fakhuduuh. Waxaani amro haddaan ahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waxaani amro qaata. Wamaa nahaytukum canhu fantahuu. Waxaanaan iga reebana ka hara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu maaragtay saxaabadiisa amray inuu wuxuu amranaya la yimaadaan, wuxuu ka reebana suubanaha calayhi salaatu wasalaam ay ka reebtoomaadaan oo ay ka haraan. Wayna ku dhaqmeen saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo sida noo imaan doonta ficlu saxaaba, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amro ayay qaadan jireen, wuxuu ka reebana oo ka hara uu yidhaahdana way ka hari jireen oo way ka reebtoomi jireen. Marka sidaas ayuu Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah uu noo soo gudbinahayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaas saxaabadiisa ugu dardaarmay, bal ummaddiisa muslimka ee rumayso dhanna uu u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo axaadiista kutub muxadisiin ku qoran waxa weeyaan weligeed way joogi doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacala ilaa yowmi alqiyaama laga gaarayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in amradiisa iyo ficilkiisa iyo aqwaashiisa la qaato, wuxuu naga reebayna aan ka harno. Xadiis kale oo Abu Hureyra warinaya radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku inuu ku yidhi saxaabada ridwaan ullaahi calayhim: duruunii maa taraktukum, iga taga waxa aan iiga tago oo su-aalaha maaragta aad weydiinaysaan iga dhaafa, wixii aan iiga tago anigu aan iila imaan, aninkuna hadaba gelgelinin oo hafifiirinina iska dhaafa. Maxaa yeelay haddaad daba gashaan oo su-aalo badan la imaataan oo nabiga su-aalo weydiisaan oo su-aalo weydiisaan, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiska kusii caddeeyay, wuxuu yidhi: fainamaa halaka man kaana qablakum bisu'aalihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Soo ma aragtid, waxaa halaagay kuwii niga horreeyey maaragtay su-aalahooda iyo khilaafka ay khilaafahayaan ambiyada ay khilaafahayaan. Su-aalo fara badan oo ambiyada ay weydii jireen dadkii naga horreeyey iyo su-aalihii oo markuu nabiga calayhi salaam ambiyadu ay uga jawaabaan ay maaragta khilaaf ay la imaanayeen oo haddana ay khilaafiyeen wixii loo sheegay inay qaadanayn. Marka sababkaas ayaa keenaysa inay khilaafaan, waxaa keenaya su-aalahaas weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay iga taga waxaan iga tago, maxaa yeele sababkaas maaragtay su-aalaha ah waxay keenaysaa inay hadhowto wax nilii sheego wixiina aad maaragtay la imaan weydaan. Marka suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa idaa amartukum bishayin, haddaan aan waxni amro oo sheegaasi sheegaas sameeya aana idhaahdo.
Fakhuduu minhu, qaata oo ku dhaqma, ma stadactum, intaa kari kartaan. Naxariista suubanaha calayhi salaatu wasalaam bal arag. Waxaani amro qaata oo mutlaqa looma dhiibin saxaabada. Waxaani amro qaata inta aa kari kartaan oo ku dhaqmi kartaan. Waidaa nahaytukum, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaa aan wax niga reebo, can shayin, shay xaggiisa haddaan niga reebana, fantahuu, ka hara. Haddaa wax niga reebana ka hara, hadda aa wax ni amrana inta awoodi kartaan la imaado. Waa naxariista suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad maaragtay ayuu u naxariis badnaa inuu maaragtay saxaabadiisa iyo ummaddiisa u turo inay maaragtay waxi ay kari karaan la imaadaan, wixii laga reebayna ay ka haraan. Waxa laga reebayna baa wax yar iska ah. Waxa laga reebay iyo hadda maaragtay xaaraamta iyo waxyaalihii la halmaano oo dhanba ayaa wax yaroo maaragtay koobanba ah. Maaragtay wixii lagu fasaxayna cararka waa weeyaan. Aad iyo aad maaragtay ayay u fara badan yihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo uu warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii, qofkii i yeela oo warkayga qaata oo waxaan amraya qaata oo waxaan ka reebaya ka hara, faqad adaaca Allah, ilaahay buu yeelay oo adeeca oo ilaahay warkiisii ayuu qaatay. Maxaa yeelay nabiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala way isku xiran yihiin, marna ma kala maarmaan, marna ma kala baxahayaan. Marka haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeecdo, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa adeecday oo warkiisii waad qaadatay. Wuxuu yidhi haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman casaanii, qofka i caasiya oo igu gacanseera oo diida waxaan odhanahayo, waxaan u sheegahayo, waxaan ka reebahayo, faqad casa Allah, ilahay buu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Laanna waxaana dhici karin waxa weeyaan inuu Ilaahay shay ku amro ood qaadato, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay shay ku amro ood ka tagto, oo wax suurtagal ahayn weeyaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amro markaad qaadato, Ilahay wuxuu ku amrana subxaanahu watacaala waad qaadanaysaa, oo asagana way ku laban yihin oo maarata marna ma kala fuqahayaan. Marka subanaha calayhi salaatu wasalaam saas ayuu leeyahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii adeeca dee Ilaahay buu yeelay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahayga qofka ku baray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Ilaahay ku baray? Ilahay waxa ku baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka hor Ilahay ma maarata inaa la garan baa laga yaaba kayfiyadaad ku caabudi laheyd, haddaad salaad tukatay kayfiyadaa u tuka laheyd, haddii xaj tahay kayfiyadaa u xaji laheyd, haddii soom tahay kayfiyadaa u soomi laheyd, haddaad wax sadaqasanaysa kayfiyadaa u sadaqaysan laheyd, haddaad nadar oofinaysa kayfiyadaa nadarka u oofi laheyd, haddaad guursanayso kayfiyadii aad u guursan laheyd. Intaba waxa weeyaan aayaadka ku soo degtay oo ka hadlay in la soomo, in la salaado, in la xajiyo, in maaragtay la jihaado, in maaragtay biri waalideyna la yimaado, intaba faahfaahinteeda iyo ficilkeeda iyo kala dhignaanteeda waxay ku jirtaa waa xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa faahfaahiyey. Maxaa yeelay aqiimu salaa haddii Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, waatu zakaa, salaada oogo, sakada bixiya. Waxa weeyaan kayfiyadee salaada tukanaysaa, see salaada tukan, halkeesa ka bilaabaysaa, halkeesa ku dhamaynaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay faahfaahiyey oo qowlan wa ficlan ku faahfaahiyey. Maaragtay haddii la dhaho maaragtay xajiya, qowlan wa ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay faahfaahiyey sida loo xajiyay iyo meesha laga bilaabay iyo meesha lagu dhameynayo iyo wixii khalad oo xajkaas dhexdhaca sidii loola imaanahayo. Iyo haddii maaragtay la yihahdo hal la soomo, maaragtay sida loo soomiyey iyo kayfiyada loo soomiyey iyo maaragtay waktiga la afurayay iyo qofkii soonkaas dhexdiisa qalad ka dhaca wuxuu la imaan lahaa, inta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa marka faahfaahiyey. Marka qofkii nabiga calayhi salatu wasalaam marka warkiisa yeela oo warkiisa qaata, Ilahay buu adeeca subxaana wa tacaala. Marka dad waxaa arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa diidahaya oo dhahaya Qur'aanka bas ayaa nagu filan, waaba noo imaan doontaaba. Ha, marka waa iska beenlowyaal waay. Maxaa yeele Qur'aankan laftigiisa alladaa waa ugu filan yahay nabiga keenay calayhi salaatu wasalaam ee afkiisa ka soo baxay haddaad diiddo, axaadiistii nabiga alayh slat slam haddaad diiddo oo maaragta tirahda Qur'aanka besaan qaadanaa, Qur'aankuna qowl waa qowl ma nabiga alay slat slam afkiisu ka soo baxay, axaadiistuna nabiga alayh slat slam afkiisa ka soo baxday. Labadu marka waa waxyi, labadaba waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka labadii waxyi midna waan qaadanaa, midna waa diidaa, maaragta waxa weeyaan waxaana suurtagelayn oo aqligaadana aana gelay weeyaan. Marka qofkii rasuulka adeeca, Ilahay buu adeeca subxaanahu wa tacaala. Qofkii rasuulka caasiya oo axaadiistiisa iyo maaragtay diintiisa barashadeeda diidana, dee maarata Ilahi subxaanahu wa tacaala lagu caasiyey.
Marka sidaas daraaddeed ayaa wuxuu yidhi Abi Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar, wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar, Ibn Cumar radi allahu canhu ardaah, wuxuu ahaa idaa samica min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xadiidan, Ibn Cumar hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlo xadiis, hadduu ka maqlo, ha lam yacduh, Muuse tillaabi jirin. Ha xadiiskaas loo sheegay Muuse ka hor tillaabi jirin oo maaragtay xadgudub iyo lumuuse imaan jirin. Walam yuqasir duunahu, xadiiskaas meel ka sokaysana maaragtay lugtiisa kuma dhici jirin. Oo maaragtay xadiis meel ka sokaysa oo xadiiskii inuu ku dhaqmi waayana maaragtay ma keenayso, xadiiska inuu tillaabo oo maaragtay u dhaafana maynan keeni jirin. Nabiga alayh slat slam qoolkiisaas ayuu maaragtay ku adkeysan jiray. Halkaas uu nabiga alay slat slam wax dhigay kamuusa qaadi jirin. Halkaasuu maaragtay kafiyadiisa iyo maarata waxa kaafinaya xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Maxaa yeelay dee waxa keliya uu ku qanacsan yahay oo uu ku qanacsanaa oo qalbigiisa uu ku degan yahay waa qaadashada qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay naftiisa ku qanacsan tahay wuxuu nabiga ka tag yir inuu ka tago, taasa qanaacadiisa qalbigiisa degtay. Marka sidaas oo ahaa radia allahu canhu wa ardaah Ibn Cumar. Xadiis kale uu warinaya maarata Abu Darda, Abu Darda radi allahu canhu wa ardah, min saxaabati rasuul uu ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi Abu Darda: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nagu soo baxay. Saxaabadoo dhowr ah oo sheekeysanaysa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Marka wuxuu leeyahay Abu Darda: wanaxnu nadkuru lfaqra, faqri annagoo sheeg sheegayn, faqiirnimada iyo wax la'aanta waxaas annagoo ka sheekeysanana, wanatakhawafuhu, aana ka cabsanayna. Faqri baan ka sheekeysanayna waana ka cabsanaynaa, laanna faqri waa wax aad iyo aad u xun, nacuudu billahi minhu, wax aad iyo aad u xun. Marka saxaabadu faqri bay ka sheekeysanayeen wayna ka cabsanayeen. Waxaa laga yaabaa waqtigaas ay saxaabadu ka sheekeysanayaan faqiirnimada iyo cabsida ay ka qabaan. Dee maaragtay saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam waqti dambe mooyaane duruufo yara ad adag baa iska soo maray. Duruufo ad adag oo aad iyo aad u qalafsanaa ayaa maaragtay iska soo maray nabigii saxaabadiisaba. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh salatu salaam, faqaala, wuxuu yidhi: alfaqra takhaafuun, ma faqri baad ka cabsanaysaan? Ha su'aal muuna weydiin nabiga alayh salatu wasalaam, wuu gartay wuxuuma nabiga alayh salatu salaam ay maaragtay ay ka cabsanayaan inuu faqriya. Alfaqru takhaafuun, ma faqri iyo wax la'aan iyo faramarnaan iyo gacan marnaan iyo jeebka oo waxna aan ku haynin miyaad maaragtay ka cabsanaysaan? Ha waladii nafsii biyadi, Allaha nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, latasubanna calaykum addunyaa sabaa, saasuu yihi nabiga alayh salatu salaam. Waxaa lagu shubi doonaa, waa lagu shubi doonaa dushiina adduunyada, shubis baa lagu shubi doonaa. Yacni waxaan ilisii doonaa maal iyo xoolo farihii ka batay ayaa heli doontaan. Nabiga alayh salatu salaam bal arag marka meeshuu sii gaarsiiye, maan arag: xataa laa yuziiqa qalba axadikum isaaqatan ilaa hiya, ilaa aysan u leexan maaragtay axadkiin qalbigiisa, ilaa aysan u leexan ilaa iyada mooyaane, adduunyo saa u fiirsha mooyaane inay maaragtay aysan u leexan. Oo wax annaga maantana haysta oo maarata sidaas adduunyada u fiirinayno oo maarata adduunyada u hanqaltaagayno oo maaragtay wakaa cirka maaragtay qalbigaadii iyo indhahaadii waxaas dhan ba markaasi cirkaasi ay jiraan, oo maarata qof walba uu leeyahay xoolo jamci oo xoolo meel dhig, kan kale meel dhig, kan kale meel dhig, oo xataa taas ay saameysay dalabatu cilmiga ay saameysay. Halkaasina dalabatu cilmiga oo lacag intaas fara badan haysta oo koontiga ugu jirto oo halka kale ugu jirto, xagga kale ugu jirto, oo hadduu ku yimaado ku dhahayo: "Walaalo, kitaabeel caariye, walaalo, maaragtay Sunan Bayhaqi caariye, bilmujaladiga caariye," isagoo gadan kara kitaabadii. Marka adduun lacagtii wuu jamcinaya xoogaa maaragtay. Alladii jamaca maalan wacadada, Ilaahay ma geliyey, waxaad moodaa maalka inuu tirinayo uu aruurinayo oo maaragta uu meel ku xareynayo, oyna isku gadanayn kutubadii ahlu cilmiga, axaadiistii iyo tafaasiirtii iyo fiqigii iyo naxwihii iyo adduunkii uyna ku gadanayn. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: adduunyadaas ayaa korkiina lagu shubi doonaa ilaa midkiin qalbigiisa u leexanayn ilaa adduunyadaas mooyaane. Marka wuxuu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam: wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad taraktukum, waxaan iiga tegay, calaa mithli albaydaa layluhaa wa nahaaruhaa sawa, waxaan iiga tegay diin cad, habeenkeeda iyo maalinteeda isku mid u tahay, diin cad ayaan iigala tegay. Waa kitaabka Ilahi subxana watacaala, maalinka nabiga alayh salatu wasalaam lagu soo dejiyey ilaa yowmuna haada oo 1442 aan sii marayno sidiisi weeyaan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, maalintii la soo dejiyey maantadana waa kana iqra sidiiba u qoranta, xaraf korayana lama hoos dhigin, ku maaragtay godana lama hoos dhigin. Saas wey maaragtay Waka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaduna waa maxfuudo oo Ilaahay subxana wa tacala rag buu u bixiyey oo xifdiyey oo xifdiyey. Xitaa maanta annaga ayna soo gaartay iyadoo dawaaniin oo Saxiix Bukhaariga ku jiro, Saxiix Muslimka oo Abu Daawuudkii oo Nisaa'igii, Tirmidi, Ibn Maajihi, Axmed, suna kutubada cilmiga muxadisiinta o dhan ay maarata saas yihiin, oo xataa rijaasha ku jira iyo sanadka ragga ku jira lagu leeyay fulan binu fulan waa saduuq, fulan bin fulan waa munkar, fulan binu fulan maarata waa kadaab, ikhtalada aakhir cumri lagu leeyahay. Si looga shaqeeyey nin walba culimmadii maarata taariikhan taariikhdoodii maalin ku dhashay ilaa maalinta ku dhintay ilaa intuu cilmi rag wax ka bartay la hayo. Marka iyaduna way xifdisan tahay oo sunno aad iyo aad loo xifdiyey weeyaan, oo rag Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda uu ku dhooray. Marka wuxuu leeyahay Abu Darda: sadaqa wallahi rasuulullah, run buu sheegay, Ilaah baan ku dhaartay rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay tarakanaa wallahi calaa mithli baydaa laylaha wanahaara suwa, wuxuu nooga tegey maaragtay diin cad ayuu nooga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkeeda iyo maalinteeda isku mid u tahay. Nabiga calayhi salatu salaam kama tegin garoofooyin dhaadheer iyo dabaqyo iyo hanti fara badan iyo dahabi diinaar iyo balaayimin kama tegin, laakiin wuxuu ka tegey kitaabka Allah subxaanahu watacala iyo sunnadiisii sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeyaan taas ayuu nabiga nooga tegey. Waa inaan taas marka qabsano oo xoolaheenna iyo maalkeenna aan ku bixino maaragtay sunnada nabiga alayh salatu wasalaam iyo kitaabka Ilahi subxana watacala, inaan ku bixino maaragtay kitaabka Ilaahi subxaana watacaala, culimmada sharaxay kutubadoodii inaan maaragtay soo furano, axaadiistii nabiga alayh salatu wasalaam, kutubadii sunantii iyo macaajimtii inaan maaragtay haddaan kusoo gadano, aan guryaheena keensano, aan dhuuxno aqwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay haddaan nabigeennii weynay, asagii aqwaashiisi maanta way noo qoranta, way noo taallaa, inaan maaragtay ka qanimaysano oo sida tubadii biyaha maaragtay nabiga alayhi salatu wasalaam aan saas axaadiistiisa u dhuqno weeyaan. Xadiis kale oo Mucaawiyata bin Quri can abihi uu ka warinayo wuxuu yidhi qurahaas: qaala rasul lahi sal alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummati mansuuriina, kama suuleysa koox ummaddeeda ka mid tahay mansuuriin inay yihiin, mansuuriin inay yihiin kama suuleyso. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum, ma dhibeyso mid maaragtay mid khayaanay, ma dhimeyso khayaanadiisa, ma dhimeyso mid garabkooda ka baxay, mid garabkooda ka baxay. Muxaadarada hore waxaan kaga soo hadalnay maara dad diinta Ilaahay subxaana watacaala ka ridoobay oo diinta Ilahay ka laabtay. Marka kuwa sidaasoo kale ay ku dhacdo oo diinta Ilaahay ka laabtaan ma dhibeyso. Maxay u dhibeysaaba? Diinta waa maxfuudo, adun baa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid maaragtay intaad nooshahan aad ku dadaasho ina maaragtay aad maarata ku dhimato diintaas islaamka ku dhimato. Marka qofka garabkooda ka baxa ma dhibayso. Waxa weeyaan yaqiin wanaagsan oo waxay haysaa diintan way soconaysaa ilaa yowm alqiyaamaha laga gaarana way soconaysaa. Taas ayay haystaan marka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culimmadii muslimiintaha iyo dadka muslimiinta maanta intaba nool. Xadiis kale oo uu warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii qawaamatan calaa amri illah, kama suulaysa koox maaragtay ka tirsan ummadayda inay middaa qawaamo, mid toosan ay tahay, calaa amri illahi inay ku toosan tahay. Ha laa yaduruhaa man khaalafaha, ma dhibeyso midka khilaafa oo garabkooda ka baxa oo khayaana ma dhibeyso. Daa'ifadaas marka mansuurada, sida maaragtay alimaam Annawawi caleyhi raxmat ullah Zakariya maaragtay kitaabka Saxiix Muslimku ku sheego sharxiisa, maaragtay kooxahaas mar meelba meel bay joogi karaan. Daa'ifaadka maaragtay ma aha in beled mucayan ay kusoo maarata imaadaan, hal beled laga hela ma aha, kuwa meel bay ku noolaa karaan. Marka sidaa daraaddeed qaarka ahluxadiiskan ay u badiyaan waxay tahay ama culimmadu in dadka culimmada ahluxadiiska ay yihiin oo maarata dadka aad diinta ugu dadaala, dadka har habeen dad diinta u sheega oo diinta caddeeya oo maarata har habeen u taagan ay diinta yihiin. Marka daa'ifadaas muslimadda ah ee toosan, Ilaahay amarkiisa ku toosan, waxa weeyaan waxay ku toosan yihiin waa hadda kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaan marka annaguna aan ku dayanno oo maarata Ilaahay aan ka barin inuu daa'ifadaas maarata toosan, Ilahay amarkiisana ku toosan inuu naga dhigo. Kiina khilaafo oo maarata diinta hagardaamiya oo maarata diinta ka baxa oo diinta wax ka sheegana inuusan nama dhibahayo un asagoo naftiisa unbuu dhibo mooyaane inuusan na dhibin oo qalbigan intaasuu ku dego. Ayadana waa sidaas weeyaan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Abacayniyat Alkhawlani, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa dadki maaragtay labada qiblo u tukaday. Yani waxaa laku tusayaa manqabadiisa raggii waa hore intay soo hijroodeen ama maaragtay Madiine yimaadeen oo xagga Baytulmaqdis dhowr iyo tobanka bilood maaragtay u tukanahayay inuu ka mid ahaa, oo maaragtay kadibna dee lasoo wareejiyey oo maaragtay waa aragteen suurata Tooba faahfaahayso oo Qur-aanka faahfaahiyo oo in maaragtay qibladii haddana xagga maarata Kacbada loo soo wareejiyey. Dadkaas Ayuu ka mid ahaa manqabadiisa marka lagu caddaynayaayo maca rasuulillahi sal rasuulillaahi buu la socday. Markaasaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulullahi sal yaquulu, odhanaya: laa yazaalu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama suulayo oo Alle kama tegahayo inuu talahaa yaqrisu fii hada diin, inuu maaragtay fac maaragtay inuu talaalahayo diintan ku talaalahayo koox ama fac, koox iyo fac. Yacni daa'ifadii hadda laguu soo sheegayo oo kale waa daa'ifata culamaa, koox culamaa markay dhammaadaan oo culamo ay dhintaan oo culamo kale ay dhintaan, inuu haddana Ilaahay subxana watacaala fac kale uu soo saaro oo culamo kale uu soo saaro, inuu culamo kale uu soo saaro. Ilahayna waxaan ka rajeynayna dee culimadeeni naga geeriyootay oo maaragtay sheekheeni Shacali Guuro oo maaragtay ka mid ahaana Ilahay subxaana watacaala uu u naxariisto, gadaashiisana uu nafidneen, annagana Ilaahay uu naga dhigay subxaana watacaala kuwa bedelkiisii buuxiya, kuwa bedelkiisii buuxiya oo ummadda muslimiinta kaalinta ugu jiray u qabta oo halkaas u fariista oo sida ummadda dacdawada iyo diinta ugu sheegayay maaragtay annaguna naga dhiga kuwa saas oo kale diinta ugu sheega. Marka Ilaahay subxaana watacaala kama suulahayo inuu maaragtay talaalahayo koox iyo daa'ifo, inuu talaalayo, yastacmiluhum fii daacati, markaasna sameynahaya ama daacadiisa sameynaya. Nabiga alayh salatu salaam waxay sameynayaan waa daacada Allah subxana watacala. Daacadana waxaa mahay man adaacani buu yiri alayh salam. Xadiiskaan soo marnay, qofkii i adeeca adaaca Allah, Ilahay uu yeela subxaana watacaala. Markuu Ilaahay subxaana watacaala diinta ku fahansiiyo oo Qur'aanka ku fahansiiyo oo sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku fahansiiyo oo aad ka mid noqoto dadka ducaadda oo dadka diinta u sheega, waxa weeyaan maarata dadkaas Ilaahay subxaana watacaala uu talaalay ayaa maaragtay ka mid noqonaysa weeyaan. Xadiis kale oo uu warinayo Macaawiya uu warinayo radia allahu canhu ardaah, maya, waxaa warinaya ninka la yidhahdo Shucayb ayaa warinaya, Macmar binu Shucayb ayaa warinaya. Wuxuu yidhi Macmar binu Shucayb: qaama Macaawiyata khadiiban, Macaawiye radia allahu canhu wa ardaah ayaa istaagay isagoo khudbeynaya. Wuxuu ka khudbeynayana waxa weeyaan waa magaalada Madiina weeyaan, nabiga alayh salatu salaam magaaladiisii ayuu ka khudbeynaya radia allahu canhu wa ardaah. Markaasu wuxuu yidhi: ayna culamaaukum? Reer Madiina culimadiina aawada, war culimadiinii aawada? Yacni markaas wuxuu arkay dadka maarata timaha xirxiriiriya oo timaha maarata xirxiriiriya, timahaasi waxaas la xiriirinaya duuqaatu kor u qaaday, iyo wuxuu yidhi: yaa maarata reer Madiinow, ayna culamaaukum? Culimadiina aawada? Ayna culamaaukum? Culimadiina aawaye? Soo maarata culimadiini aawaye? Yacni wuxuu leeyahay marka xadiis buu rabaa marka u sheegay, wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal lay yqul, soo oranaya: laa taquumu saaca, saacadda yowma alqiyaama ma dhacayso, saacadda qiyaamo ma dhacayso, ilaa wa daa'ifatu min ummatii, ilaa koox ummaddeeda ka tirsan, daahiriina cala annaas maaragtay bilxujati qaalibiina. Yani tafsiirkaas bilxujati qaalibiina yani wadaahiriina bay tafsiiraysaa, ee maana xadiiska nabiga alayh slat salaam ka mid ma ah. Marka wuxuu leeyahay Mucaawiya, nabiga ayaa ka maqlay isagoo odhanaya: laa taquumu saaca, saacadda yowma alqiyaama ma dhacayso, ilaa wadaa'ifatu min ummatii daahiriina cala annaas, laa yubaaluuna man khadalahum walaa man nasarahum. Ummadaydu maaratay saacadda yowma alqiyaama uma dhacayso ilaa ummadayda ka tirsan daahiriina cala annaas yihiin, kuwa maaragtay dadka ka adag, bilxujati oga adag, oo maarata dadka munaafiqiinta iyo dadka maarata dadka diirka kardooba iyo dadka shubahaadka wata, markii xujooyin hor cadcad la hor dhigo inay maaragtay ay waxna isla heli weeyaan. Oo hadda tusaalahan kuwaan maaragtay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam diida oo maaragtay sheegtay in Qur'aanka keliya ay ku dhegan yihiin, haddii la dhaho waa aqiimu salaati Ilaahay yidhi, haddii la dhaho salaada bal ooga, haddii la dhaho Ilaahay soo kitaab keliya kuma dhegadiin, haa, aqiimu salaa, salaada oga, hay salaada oga, inay sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam imaadaan oo firshaan mooyaane salaaddii ma oogi karaan. Salaada inta loo oga, halkeesa laga bilaabaa, seesa loo xiranaa, see loo rukuuca, see loo sujuudaa, intaas haddii sunnadii nabiga alay slam iska dhaafo, aqiimu salaata halkaas dii miiskas loo dhigo indhuhu ka gabgabsiinayaa weeyaan, waxna ma hayo weeyaan. Markii saasoo kale xujooyin cadcad la hor dhigo dadka ahlu baatilka iyo shubahaadka wata, waxa weeyaan xujo weeye, xujay ku noqonaysaa marka waxna iskuma hayaa. Marka daa'ifada muslimiinta saas oo kale, weliba daa'ifadaas la sheegaya dadka culimmada muxadisiinta inay u badan tahay. Sidoo kale uma aabayeelayaan, laa yabaaluuna man khadalahum walaa man khaalafahum, ka khayaano oo dhagra oo garabkooda ka baxa iyo ka kale oo u gargaara, intaba dhib kuma haysa weeyaan. Waxa weeyaan mar walba isagoo nin qalbigiisa degan oo tartiibtiisa u mushaaxaya oo tartiibtiisa u socda weeyaan. Sidaa daraaddeed ayuu Mucaawiya wuxuu ku baraarujinayaa maaragtay saxaabada markaas waktiga joogtay iyo taabiciintii Inay maaragtay diinta qaataan oo diinta maaragtay daa'ifada mansuurada ay noqdaan oo dadka diinta u sheegaan oo dadka xujooyin hordhigaan oo dadka shubahaadka iyo waxyaalaha nabiga alayh salaam uu reebay ku dhaqmaya ee maaragtay ka joojiyaan oo ka maaragtay ka reebaan. Culimmada ayuu baraarujinaya Mucaawiya radi allahu canhu ardaa. Xadiiskaasuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale ayaa jira oo maaragtay uu Thoobaan werinayo. Thoobaan radi allahu canhu ardaa, ninkaas saxaabiga nin cajiiba weeyaan. Maxaa yeelay aladab almufrad imaam Bukhaari caleyh raxmatullah, nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Yaa Thoobaan, laa taskunu kufuur." Dardaaran aad iyo aad u wanaagsan ayuu maaragtay Thoobaan nabiga alayh salatu salaam u jeeday. "Thoobaanow, tuulooyinka ha degin, fa ina saakina kufur saakina alqubuur." Midka tuulooyinka dega waa mid qabuuraha degan oo kale. Qabuur waxaan kama faa'iidaysid, kulama hadlayaan dalahaas, waxna lama hadla maaragtay. Dee tuuladuna waa saas, kuwa kaasii liita oo maaragtay ama aragta mooyaane wax adi wax kuu siyaadiya iyo wax maaragtay cilmi kuusii sheega iyo khabarka adduunyada iyo ku aakhira, waxa weeye waa iska ciladaas afartaas buush ee baadiye ah maaragtay tuulooyinka. Marka ninkaas Soobaanka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: "Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuuriin walaa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amru llah." Siyaadadaas maarata qayimka ay aadki aadka u wanaagsan ayuu maaragtay nagu kordhiyey saxaabiga radi allahu canhu arda. Wuxuu yidhi rasuulka alle ayaa wuxuu yidhi: kama suulaysa koox ummadayda ka tirsan inay xaq ku sugan yihiin, xaqayna u gargaarayaan oo cala alxaq ay yihiin, mansuuriin weliba, laa yaduruhum man khaalafahum, ma dhibeyso maaragtay kuwa khilaafa ma dhibeyso. Waxa laga yaabaa nin dhan oo culimo oo ku tashanaysay oo wax badan aad maarata saas u fiirsanaysay ana maarata asagoo maalinka dambe gabadh dhaclaynaya ad aragto, isagoo gabadh dhaclaynaya inaa aragto, mid ardada isla aheedeen oo maaragtay aad leheed alla hebel fiicana waa iska culimada soo bixi doonta ku jira, maalinka dambe waxaa arkaysaa, waxa laga yaabaa inaa aragto haddana isagoo sidaan u begin isagoo ah inaa aragta maa laga yaabaa. Marka yaanu ku dhibin oo xadiiska nabiga alayh slam qalbigaada iskaga dejiso oo mar walba oo saas ah aad maaragtay kugu dhacdo rag badan oo ku xisaabtamaysay oo gabadh dhacleeyey oo jidkii looga baahnaa ka tegay markaa aragto, waxa weeyaan sabar oo xadiiskan isku samarsiiye xataa yaatiya amrullah, amarkaas Ilaahay subxaana watacaala. Adigu marka haddaad dib kaba marto, asaga maadaamuu ka tegey, adigu noqo kii ma aragta daa'ifada ku jiray ee mansuurada ee xaq ahayd aan waxna aanan dhibeyn ee qalbigiisu deganaa, adigu noqo. Ha qalbigaasa isku qaboojiyo, ilaw kuwaan igu dar, ilaw kuwaas igu xiji, ilaw kuwaas maarata qalbigay ku sug dheh, ilaa Ilahay subxana watacaala amarkiisa uu imaanayo, Ilahay amarkiisa Ilahay uu imaanayo sidaas ka sug. Inta waxa laga yaabaa dee Ilahay amarkiisa waxaaba ka mid ahba ina maaragtay waktigaadii iyo noloshaadiiba iska soo yar tahay oo waqti ka bacdi Ilahay subxaana watacaala khaatimo wanaagsan uu ku siiyo ayaa laga yaabaa. Xadiid kale ayaa jira oo ma aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo saxaabada la jooga oo maaragtay arrimo cajiiba uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu aad iyo aad wax u fahansiinayaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku fahansiinayaa ficlan ayuu wax ku fahansiinayaa. Dadka mararka qaarkood waxyaala aad u adag waxaa laga yaaba inay qawlan ku fahmi waayaan, laakiin qawlan wa ficlan markaas ku raacayso, markaad hadal iyo maaragtay sheegii oo gacantaa ku qabato oo ama wixii aad tusto aad ku sameyso inuu fahmo ayaa laga yaabaa. Sheegan haddaad maaragtay ficil iyo hadal israaciso inuu wax badan ku dhegnaado ayaa dhici karta. Marka wuxuu ninka la yidhahdo Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu ardaah, Jaabir bin Cabdillaahi, ninkaas saxaabiga ah ee aadka aad ku qiimaha badan ee maaragtay la yaqaan, qof walbana uu garanayo oo muslimiinta ka tirsan, wuxuu yidhi: "Kunaa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam fakhada khada." Wuxuu jeexay nabiga alayh salatu salaam jeexitimo ayuu jeexay. Ha, nabiga alayh salaam jeexin ayuu sidaa u jeexa, khad saas ulbu yar uu haystay nabiga alayh slat salaam sidaas ugu jeexay nabiga alayh salatu salaam. Wa khada khadayni can yamiini, xagga midigna laba khad iyo laba maarata liin ayuu nabiga alayh slat slam maarata saas u jeexa. Wa khada alkhadayna can yasaari, dhanka bidixna laba khad ayuu nabiga alayh salatu salaam saas iyo saas u jeexa, mid dhexda laba xagga uga baxday qaybta midig iyo laba bidixda uga baxday, maarata afartaas ayaa halkii wadda ka dhex baxay. Uma wadaca yadahu fi lkhadi alawsati, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xariiqintaankii saa u jeexay tii dhexda ku jirtay ee toosneed ayuu nabiga alayh slat slam gacantiisaas u saara sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hada sabiilu llah", kan waa jidka Ilaahi subxaana wa tacaala kaa toosan, maarata jidkaa toosan ma aragtaan ee waxna aan ka leexan ee jidkaasa u toosan waa jidka Ilaahay. Uma talaa hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina hada siraatii mustaqiima fattabicuuh." Ilahi subxana wa tacala soo saas dhahaya. Ha, nabiga alayh slat slam daliil aayad qur'aan ayuu soo deliishaday. Ha, markaa dadka diinta u sheegayso waana axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo qowlka Alle subxaanahu watacaala ay usoo deliishato. Dadka intaasaa ku filan. Haddaa qowlullahi wa qowl rasuul u sheegto, intaas ayadaa ku filan. Marka wuxuu yidhi jidkan waa jid toosan, waa jidkaygii buu Ilaahay subxana watacala leeyahay, raac, raac jidka toosana. Marka Nabiga alayh salaam uu tusaayo waa jidka saas u toosana, kitaabka Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tattabicu subula, waddooyinka ha raacinina. Maxaa yeele Nabiga alayh slat salaam saxaabada way ag fadhiyaan, wadda ayuu baxshay, laba wado midig ah iyo laba wado bidix ayuu baxshay. Marka labadaas wado midigta haddaa qaado, de waxa weeyaan qodaxo iyo maaragtay dhalooyin la jabshay iyo haadaamo iyo maaragtay qurac inaad ku timid baa khatara. Yacni inaad baadiyowdo oo bidic iyo khuraafaad iyo balaayo iyo diin la'aan aad gasho ayaa khatara. Marka dambe murtinimada iyo gaalnimo halkaas kugu sii daysaba. Tan bidix haddaa qaadana sidoo kale ayadana inaad halkaas maaragtay bidix iyo gaalnimo iyo balaayo intaad qaado ee god kaa turto oo marka dambe asxaabu naar aada noqoto, nacuudu billaahi. Marka kaas dhexdaa markaa ku socoto waxa weeyaan waxay ku geynaysaa, waxa weeyaan meeshaa rabtay ku geynaysaa. Waddo toosan oo magaaladii aad deganadeen tegaysa haddaad raacdo, saa iskaga sii sheekeysanaysaan oo iskaga sii lugbaxsanayso baad ciddiina tartiib ugelaysaa. Laakiin haddaad dhahdo waxaan raacayaa maaragtay waddooyinkii maaragtay yaryaraa ee waddooyin ka baxbaxahayay oo maaragtay hawdka xagga ka soo marahayay oo waddooyin yaryar haddaa qaado, waxa laga yaabaa inay ciddiiba daba martaba ama hawdkaas iyo jaqjadaas saa u socotaba bahalo waaweyn intaas ka hor imaataan aad khatar ku sugataba. Markaad diinta Ilaahay qaadato, kitaabkaas ku dhowto, sunnada Nabi alayh toos u raacdo, waxa weeye waa hanuunaysaa. Meesha lagaaga rabay oo jannada ah ayaa direct u tegaysaa iyo si toosa. Marka wuxuu leeyahay walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Marka ha raacinina waddooyinkaas, ha raacinina. Haddaa waddooyinka raaci waa kala tegtegaysaan. Fatafaruq haddaa kala tagtagtaan oo waddadii xaqa ka tagtaan, yaa maaragtay waxaad qaadaysaa waddooyin kale ayaad qaadaysaan. Marka sidaas waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad maarata sunnadiisa aan qaadano calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadiisa aan ku dhaqanno, oo sunnadiisa maaragtay aan mar walba ku dadaalno in aan baranno sunnada Nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa ku baran kartaa kutubada ay ku qoran yihiin, ayuha alikhwa, ina dadka muslimiinta ay soo furtaan oo ay soo gataan oo makaatibta way iska yaalaan, waa iska raqiisba. Maaragtay Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo Abu Daawuudkii iyo Tirmidii iyo Nasaa-i iyo Daarimigii iyo Musnad Axmed, Musnad Imaam Shaafici iyo kutubadaas saas oo qiimaha badan ee wada xadiista ku qoran yihiin, musanif maaragtay Abubakar iyo musanifkii kale iyo intaas u badan yihiin, Abu Yacla iyo Abu Daawuud Dayaali, kutubadaas ahlucilmiga xadiisinta ee maaragtay intaasoo khayr iyo barwaaqo ay ka buuxdo, in qof walba u gato shilinkiisa uu u quuro insha Allahu tacaala. Intaas marka ayaan ku ekeenaynaa. Waxaa kaloo maaragtay ayuha alikhwa rabnaa inaan wax yar marka aan isku sii baraarujino in la adkeeyo maaragtay horta axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam in la weyneeyo, Nabiga alayh salatu slam axaadiistiisa ay kula weynaato barashadooda, maaragtay soo gadashadooda. Laanna waxaad arkaysaa culimmadii xadiis waaxida min Shaam ilaa maaragtay inuu tago ilaa Madiina, intuu Madiina ka safro ama meel kale ka soo safro, meel bil loo inuu maarata hal xadiis, xadiisun waaxid keli ah, maaragtay inuu duu Masar ka taga laga yaaba Ciraaq inuu tago, xadiis keliya, adoo maanta intaasoo macaajim, intaasoo kutub ku agyaalaan, maarata inaad marka xadiis rasuulka alayh salaam aa weynayso. Iyo in la adkeeyo calaa man caaraduhu, qofkii axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imaada in qofkaas maaragtay si tashdiid ah loola hadlo, tashdiid in loola hadlo, si adag loola hadlo oo si adag loola dhaqmo oo loo nasteexayo, wax loo sheego, loo caddeeyo Nabiga alayhi salatu wasalaam maqaamkiisa iyo tacdiimkiisa iyo xadiistiisa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas marka xadiista Nabiga alayh salatu salaam in la weyneeyo iyo in la adkeeyo maaragtay oo hadalka lagu adkeeyo, hadal adag buna weliba lagula hadlo qofka Nabiga alayh salam axaadiistiisa ka hor imaada. Dad badan oo Soomaaliyaba ka hor imaada Nabiga alayh salam axaadiistiisa ka hor imaado, ama ha duraan ama si kale haga sheegaan ama ha diidaan, intabe axaadiis dhowr ah insha Allahu tacaala. Ninka la yihahda Miqdaam ibn Macdi Karab, ninka la yidhahda Alkindiy, rasuulka ayuu wuxuu ka warinayaa sala allahu alayh wasalam inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yuushaku rajul, waxaa dhow nin muttaki'an calaa arikati, ku tiirsan, nin ku tiirsan barkintiisi, nin meeshii jaqalka iyo meesha ku tiirsanaa, maaragtay nin saa iskaga tiirsan, yuxadisu bixadiisin min xadiisi, haddana loo sheego xadiis axaadiisteeda ka mid ah. Nin saas intuu maaragtay fadhi carbeed yar intuu dhigtay ama maarata barkimihii saa uu shaqal jaabsaday oo jaqalka saas u gashtay, ya in dii loo sheego xadiis axaadiisteeda ka mid ah, oo markaa fa yaquulu yidhahdo: baynanaa wa baynakum kitaab Allah, dhexda kitaabullah, dhexdiina iyo dhexdeena waxaa ahaaday kitaabka Ilaahi.
Famaa wajadnaa fiihi min xalaalin istaxlalnaahu, wixii xalaal ah oo kitaabkaas dhexdiisa aan ka helnana waa xalaashanaynaa. Wamaa wajadnaa fiihi min xaraamin xaramnaah, wixii xaaraam ah oo kitaabkaas dhexdiisa ka helnana oo xaaraana waan iska xaaraantimaynaa. Yuuna dhicin buu yiri nabiga alayh slat slam nin inuu saas yahay, isagoo saa iskaga takiirsan oo barwaaqadaas ku jiro oo saas maarata fadha carbeedka ugu tiirsan oo barkintii jaqiliista oo jiqilka saas wax u saaran yihiin, in xadiiska nabiga alayh salatu salaam ka sugan dii loo sheego uu dhaho kitaabka Ilaahay baa nagu filan, wixii Ilaahay kitaabkiisa ka helnana xalaal baan ka dhiganana oo xalaal ah, wixii Ilaahay kitaabkiisa aan ka helno xaaraanna xaaraan baan ka dhiganana, yuusa dhicin buu yiri nabiga alayh salaam. Alaa wa inamaa xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mithlu maa xarama Allah. Baraaruguu leeyahay nabiga alayh salatu salaam, alaa hoy baraaruge, inamaa xarama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey mithla maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo kale weeyaan. Hadduu Ilaahay subxana watacala shay xaaraan ka dhigo ama nabigiisa alayhi salatu salaam xaaraan ka dhigo, waa isku mid. Shay hadduu nabiga alayhi salatu salaam xaaraan ka dhigo waa isku mid. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi wax walba oo aqliga dooriya waa xaaraan, waa xaaraan. Wakaas Ilahay subxana watacaala wuxuu xaaraantimeeyano iyo wuxuu nabiga alayhi salam xaaraantimey waa isku mid. Baraaruguu leeyahay marka arrintaas yaana dhici. Laakiin waxaad moodaa dad maarata dhowr ah oo maarata aada usii fara badneen oo jidkii xaq ahaa intay ka leexdeen kitaab maarata dhaheen kitaabka Ilaahay baa maarata keliya nagu filan, oo maaragtay haddana sunnada nabiga alayh slat salaam maarata diida. Kuwaan la yidhahdo qur'aaniyuunta waay, qur'aaniyuun, qur'aanka bas un baan ku dheganaynaa bay dheheen, qur'aankaa nagu filan, sunnada nabiga alayh salaam waxa weeyaan wayba cayaan, waxay dhahaanba waa aqwaal niman carbeed ay leeyihiin iyo waxyaala kale ay leeyihiin, wayba aflagaadeeyaanba. Kuwa Soomaaliya haddana waxaad arkaysaa waddada xaqa intay ka leexdeen maarata saas maarata ku hadlaya, nacuudu billahi minhu. Marka xadiis kale ayaa jira oo maaragtay asagana uu werinayo Cubaydullaahi bin Abi Raafic can abihi uu ka werinayo inuu yihi rasuulka alla sala allahu alayh wasalam, laa alfiyanna axadukum, yaan helin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkiin yaana ka helin oo yaan helin muttaki'an calaa ariikati, isagoo iskaga tiirsan ariikadiisii iyo meeshii barkintii shaqalka ku tiirsanayay yaan helin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaatiihi alamru mima amartu bih, waxa u imaanaya amar anigu aan amraa u imaanaya. Xadiis nabiga calayhi salaam uu sheeg uu yihi sheegaas waa xaaraan ayaa loo sheegaya, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegaan xaaraantimeeyey oo saas yeelay. Markaasu wuxuu leeyahay aw nahaytu canhu, ama shay aan reebay, shay nebigu reebay ama uu amray ayaa ninkan loo sheegaya. Markaasu wuxuu leeyahay fayaquulu laa adri, ma garanayo, ma garanayo ani ma garanayuu leeyahay. Xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam loo sheegay ayuu wuxuu leeyahay ma garanayo. Maa wajadnaa fi kitaab illahi tabacnaah, wix Ilaahay kitaabkiisa aan ka helnay ayaan raacaynaa bas ayuu leeyahay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga alayh salatu wasalaamna waa isku mid, wax farqiga oo nabiga alayh salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Ilahi subxana watacala udhexey ma jiro. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi nabiga alayh salaatu wasalaam maarata loo waxyooday. Marka dadka sidaasana nabiga alayh salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu uga digo, yaan helin buu yidhi arrintaas yaanan dhicin oo yaanan igana helin dad sidaas ah oo intuu amarkayga u imaado maaragtay oo waxaan amri waxaan reebay oo anigu aan nahiyey loo sheego dhahaya ma garanayo aniga, ma garanayo. Kitaabka Ilahay waxaan ka helna ayaa bes ayaa maarata qaadanayna. Kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga alayh salatu salaam waa isku mid. Xadiid kale oo waxaa jira uu werinayo Cabdiraxmaan bin Cawf uu werinayo can abihi can Qaasim bin Maxamed Caaisha radi allahu canha, xadiisu Caaisha sanadkaas uu saas ku gelayo, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man xadatha fii amrina haada, qofkii kusoo darisiiya amarkeenan kan ah, diintan kitaabka Alle oo maxfuud ah iyo sunnada nabiga alay slam maxfuud ah, intaas waxaan ahayn qofkii keena oo soo dirisiiya, maa laysa minhu fahuwa radd, waxaana ku jirin diintaas qofkii la yimaada waa raddi, waa lagu celinaya, laga abaalmarin maayo. Hadduu sidaas u sameeyana maar dembi baa looga qorhayaa, haddii aakhire la gaarana waxba laga yaabaa Ilahi subxana watacala inuu ciqaabo, ajarna laga sii maayo weeyaan. Xadiid kale oo iyadana waxaa jira maaragtay uu warinayo maaragtay waxaa warinaya ninka la yihahda Cabdullaahi bin Zubayr ayaa warinaya. Wuxuu u sheegay ana rajula min ansaar, nin reer Ansaar ka tirsan qaasama Zubayr cinda rasuuli llahi sal ly slam, inuu la dooday Zubayr rasuulka agti sal lay slam. Wuxuu kula dooday Maaragtay, fii shiraaji alxurati alatii yasquuna biha nakla, maaragtay, burto yar oo maaragtay ama gacanka yar oo maaragtay lagu waraabiyo, maaragtay beeraha lagu waraabiyo ayuu maaragtay kula dooda. Yacni waxa weeyaan gacan yar oo maaragtay buurta dhankeeda ka imaanaya oo biyaha maaragtay soo qaadahaya ayaa maaragtay ayaa jirtay. Buur yaroo marka biyo saa usoo daadinaysa. Ninka maaragtay ansaarigaah iyo maaragtay ninkan kalena laba beerood bay lahaayeen. Labada beerood baa maaragtay marka way isku dheganaayeen. Markaasuu beertuu marka ku warwaraabsanayey, beertu marka ku waraabsanayey ayaa marka wuxuu yidhi kii ansaarigaa, wuxuu yidhi: "Sarrix ilmaa yamur, biyaha sii daa, ha soo socdaane." Fa abaa caleyhi, wuu diiday. Markaas biyaha soo sii daa buu yidhi, wuu ka diida. Marka maxaa yeelay asagaa beertiisiiba maaragtay ee oomanta. Marka wuxuu rabaa saxaabigu markuu beertiisa maaragtay ee biyo cabto, haddana saaxiibkiisan deriska la ah ee beerta ah inuu maaragtay usii daayo oo beerta usii sii daayo ayuu rabay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasi way doodeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku doodeen. Fakhtasama cinda rasuuli llahi sal ly slam, nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa ayay ku doodeen. Markaasuu rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yidhi ha markay ku doodeen saas rasul ay ku doodeen ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isqi yaa Zubayr, Zubayrow, beerta waraabso. Uma arsil ilmaa ilaa jaarik, haddana biyaha usii daa deriskaada, biyaha usii daa, deriskaada biyaha usii daa." Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qadiyadii labada saxaabi ku doodeen uu ku xukumo. Faqadiba alansaariyu radia allahu canhu ardaa, wuu carooda. Marka ansaarigii wuu carooda. Dee dadku waa saxaabadu waa iska bashar, dee way caroonayaan. Marka dadkaa iska bini aadanka way caroonayaan. Markaas wuu carooday. Markaasuu hadal yara adag yaruu ka hadla radia allahu canhu ardaa, hadal iska yara adag oo qalafsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yare aan u qalmin ayuu ku hadlay. An kaana ibna camatik, ma waxasaas u yeelaysaa maaragtay eedadaa inay dhashay, inay dhashay miyaa saas u yeelaysaa? Inay yani waxa saas ugu helinaysa waxa wey eedadaa baa dhashay weya, waa walaalka. Fatalawana wajhu rasuulu llahi sala alla alay slam, markaasa wejigii nabiga alayh salam wuu midoobay, midabkii baa ka bedel nabiga alay slam. Markuu caroodo nabiga alayh salatu salaam uu gududo jira wejigiisa sala allahu alayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Zubayr, Zubayr, ask, beerta waraabi, uma axbis ilmaa, biyaha xir oo biyaha yana kaa tegan, xir biyaha, xataa yarjica ilaa jadri, ilaa jidaarkii gidaarkii biyuhu ka soo celiyaan, ha sii dayn biyaha." Markii hore saxaabiga ansaariga arrinta waa iska yaro fudud, waxa la yidhi: "Zubayr, beerta biyaha ku waraabi, kabacdi ina iska sii daa." Hadda laakiin haddii loo biyuhu ilaa ay gidaarka ka soo celiyaan, waxa weeyaan biyahaas waa biyo aad iyo aad maarata beerta u cabti, biyo beerta aad u waraabiya weeyaan. Ansaariga wixii soo gaari doonaa markaas iska yar. Faqaala Zubayr, wuxuu yidhi: "Wallahi ilahi aan ku dhaartay, inii la axsibu hadihi alaaya, yani waxaan u malaynayaa aayaddan nazalad inay kusoo degtay fi dalika, arrinkaas inay kusoo degtay ayaan u malaynaya." Yacni waxaan saxaabigan maaragtay aayadduna wax weeyaan falaa warabbik, Ilahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, rabbigaadaan ku dhaartee suumane suubane, nabigaa lala hadlaya, rabbigaadaan ku dhaartee, laa yu'minuun, kuma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa maaragtay ay kugu soo kala xukumtamaan wixii dhexdooda ka dhacay, ilaa maaragtay wixii intay isku qabsadaan adiga ay xukunka kuu soo raadiyaan, ilaa inta arrintaas laga la'yahay iimaan lagama helin nimankaa. Laakiin hadday marka wax isku qabsadaan ay u imaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iimaan waa laga hela. Xataa uma laa yajiduun, haddana shardi labaad baa la dhiga, haddana aanan laga helin fii anfusihim, naftooda aanan laga helin xarajan, wax dhib ah oo maxaa xarajan mima qadayt, waxaad ma aragtay xukumtay inaan ma haddana caro yar aan laga helin. Kow, iimaan baa loo diiday ilaa xukum ay usoo raadsadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan labaad, iimaan baa haddana loo sii diiday ilaa ay nafsadooda ma aragtay ay ma aragtay aysan waxna aynan ka helin caro ah ama xanaaq ah ama waxna aynan ka helin dhib ah. Nabiga alayh salam uu xukumay inay soo xukum tagaan, wixii lagu xukuman ay ku qancaan oo nabiga alay samicna wadacna ay yidhahdaan, wayusallimuuna wayusallimu tasliima, haddana markaas ay isdhiibaan, isdhiibis ay isdhiibaan. Saddexdaas shay ilaa inta laga helayo iimaan lagama helin baa la yidhi. Marka aayaddaas ayaan u malaynayaa buu yidhi saxaabiga radia allahu canhu ardaah inay soo degtay. Maxaa marka ninkan maaragtay saxaabiga ee ansaariga, ninkan kaloo maaragtay beerta isla leeyihiin, maxaa saas loogu adkeeyey? Waxaase loogu adkeeyey Nabiga alayhi salatu wasalaam hadalkiisa ayuu hadal ka daba keena. Marka maxaa dhacay? In hadalkii lagu adkeeyey oo cuquubo xataa looga dhigay inaysan beertiisa biyo badan maalinkaas ayna helin ilaa cuquubo looga dhigay. Marka in nabiga alayhi salatu wasalaam axaadiistiisa aan u xukum tagno, haddana axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam waxay maaragtay nagu xukumtana aan ku qanacno, haddana aan isdhiibno, markaas iimaankeena iimaan fiican ayuu noqonaya. Xadiis kale ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis uu warinaya Ibnu Cumar, uu warinaya Cabdullahi ibnu Cumar, ana rasuul lahi sal lay slam wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allah an yusaliina fi lmasjid. Ha u diidinina addoomaha Ilaahay inay ku tukadaan masaajidka, inay ku tukadaan waa haweenka, haweenka inay masaajidka ku tukadaan ha u diidin. Faqaala ibnu lahu, wiil Cabdullaahi uu dhalay baa wuxuu yidhi: lanamnacahaa inaa lanamnacanahunna, waan u diidaynaa, waan u diidaynaa, waan u diidaynaa, waan u diidaynaa. Arag, qool rasuul baa loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: waan u diidaynaa, waan u diidaynaa. Faqadiba qadaban shadiida. Markaasuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu carooday caro aad iyo aad u aad daran ayuu carooday. Markaasu wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: uxadithuka, ma kuu sheegayaa, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle miyaa wax kaaga sheegaya? Wataquulu, waxaa odhanaysa adiguna, inaa lanamnacahunna, waan u diidaynaa, waan u diidanaa. Sidee, kayf, sidee maarata saas kaa maarata uga hadlaysa, ayuu leeyahay. Marka aad buu marka Cabdullaahi u carooday oo wiilkiisa ugu carooday. Marka ina qofkii nabiga alayhi salatu salaam axaadiistiisa mucaarada ama wax ka sheega ama ka hor yimaada loo caroodo, oo aad iyo aad loogu caroodo, caradana loo muujiyo, loo sheego, oo maarata aan masamasibin oo maaragtay hadal jileec aanan lagula hadlin. Saas weeyaan. Oo xadiistaas ayaa nabiga alayhi salaam dee in xadiista nabiga alayhi salaam la xushmeeyo oo maaragtay la dhoordhooro oo nabiga alayhi salaam maaragtay laga dambeeyo weeyaan, oo wuxuu nabigaa saas yiri in la qaato, nabigaa ka reeba in laga haro. Nafs marar badan baa laga yaabaa inay maaragtay ku dhahdo sheegan waa iska saas, waa iska saas, laakiin mar walba nafsadda inaad la dirirto. Xadiis kale oo maaragtay uu warinayo Cabdullaahi ibnu Muqafal ninka la yihahdo Cabdullaahi ibnu Muqafal, annahu kaana jaalisan ilaa janbi ibnu akhin lahu, agtiisa waxaa fadhiyey wiil walaalkii uu dhalay, ibnu akhin lahu, ha wiil walaalkii u dhalay oo adeer u yahay ayaa maaragtay ayaa agtiisa fadhiyey. Markaasuu fakhadafa bahal yaroo, bahalka yarkaa qururuc ay dhahaan farganka, waxaan yarkaayo maaragtay farta ku tuuraan ayuu maarata tuura. Fanaahu, wuu ka reeba. Wuxuu ku yiri, waqaala ina rasul lah sal naha canha, rasuulka alayhi salatu salaam wuu reebay arrintan ee niyow ka har, arrintan ka har, rasuulku wuu reebay, adeer buu u yahay wiilka. Wa qaala yuu yidhi: inaha laa tusiidu saydaha, quruuraxan yarkaayo aad tuurayso oo fartaad ka tuurayso farganka waxaan yarkaa ugaar ma disho. Waa runa, ugaar ma disho. Fargan yarda hadda qaado maroodi geri ama maaragtay ugaar halkaas kuu taagan ama sagaara meel kuu taagan haddaad ku dhufato kuuma dilayso. Walaa tagni caduwa, cadowna ma dhaawacdo. Oo hadda nin cadowa isheesaan oo gaal ah ama murtad oo isheesaan haddaad ku tuurto, waxa weeyaan waxna uma yeelayso farganka dhagax sarka, waxna kuma dhacayso. Wa inahaa taksiru sinna, laakiin nabiga alay sl slam wuxuu yidhi waxay jibisaa iliga, wa tafqa'u cayn, ishana way soo ridaa. Waxaa sirkaa quruuraxa iliga hadday ku dhacda dhash, il hadday ku dhacdana waa bululuq, biyihii baa banaanka yaalla. Qaala facaadi ibnu akhi yakhlif, haddana wiilkii mar labaad buu wax tuurayaaba, mar labaad buu haddana intuu dhagax ka soo qaatay ayuu wax tuuray. Markaas wuxuu yidhi, faqaala yidhi: uxadithuka ana rasuula llahi sal lay slam naha canha, ma kuu sheegahayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu manuucay oo uu diiday arrintan oo uu nahiyey, adigana maaragtay ma ku laabanaysaa? Uma cudta takdif, laa ukalimuka abada, kula hadli maayo yidhi weliga, kula hadli maayo weliga. Sidaasuu iyo nabiga alay markaas saxaabiga radi allahu canhu arda wiilku adeerka u ahaa uga hajiray. Marka dadka diinta aad ka reebayso, in adeerka ha ahaado, adeerka ha ahaado, wiilka dhasha ha ahaado, intaba diinta inaa u sheegto oo dhaha saas saas nabiga alayhi sala salaam ayaa diiday, ka har. Haddii maaragta uu ka hari waayena inaad ka hijrooto oo ala mar dambe aan la hadlin, oo mar dambe aan la hadlin. Maxaa yeele in lagu adkeeyo, maxaa yeele nabiga alay slam wixii loo wax laga soo wariyey ayaa loo sheegay, wuuna diidan yahay. Ayuha alikhwa, intaas ayaa maaragtay kusoo gabagabeynahayaa. Nafsadayda iyo nafsadiina Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ku anfaco, Ilahay inuu naga dhigo subxaana watacala dad ducaada oo dadka diinta u sheega, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka u sheega. Ilaahayna uu naga dhigo dad kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku wacdiya u sheega. Dadka intaasaa ku filan, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalih wasaxbihi ajmaciin.